بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 31aad ee xalaqaadkii aanu kaga daba tegaynay baadinimada wadaadka Xasan Xuseen. Xalqadani waxay ku saabsan tahay, insha Allahu tacaala, ku saabsanaan doontaa fatwooyinka dhiigga leh ee musiibada sababay ee Xasan Xuseen uu leeyahay. Dee Alla idmo, insha Allahu tacala, codkiisa baad kaga bogan doontaan fatwooyinka. Laakiin Xasaan laba arrimood buu caan ku yahay, laba arrimood buu caan ku yahay intaan hadda aan anigu ka arkay. Arrinka koowaad oo caanka ku yahay waxa weeye hadal isburinaya, hadal iswada bari furaya, hadal yunqidu awalahu aakhirah, kiisa hore kiisa dambe uu burinayo. Awalna hore waa u sheegay, haddana waa ku celinayaayo. Hadallada saa isu burinaya, haddii Alla idmo, waa isu keeni doonaa, waxna waa ka oran doonaa. Arrinka labaad aan rabay inaan baraarujiyo waxa weeye, intaanan fatwooyinkiisa dhiiggale u gelin ee musiibada sababay, arrinka kale oo uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah inkirid. Yaa waxuu asagu yiri oo duuban oo yaalla dafirayaaba, ma oran, ma soo heli kartaan, ma soo heli kartaan. Qofkuna waxa weeye haddii qofka ku daydaahi su u socdo u soconaya. Qaar badan marka atbaacdiisa ka mid ah ba waxay la yimaadeen sidoo kale iyaguna dafirid, maba oran, maba oran, waa been abuur, been abuur. War fatwooyinkan dhiigga dadkan la laynayo, masaajidda gudahooda lagu laynayo, oo waddooyinka lagu qarxinayo, oo la dilayo, oo culummo iyo caamaba leh, Xasan adaa fatwooday? Ma fatwoon bu oranay, mabaan oran. Maanta waxaan sheegi doonaa, haddii Alla idmo, Ilaahay kuma sama diidee, waxaan sheegi doonaa afar fatwo, afar fatwo ama shan fatwo oo dhiiggu ka da'ayo, shan fatwo oo dhiiggu ka da'ayo, fatwooyinka qaarkoodna lagu camal falay, yani waa lagu camal fala, say tahay baa loo qaata, oo raggii ku camal falay ay sheegayaan oo ay leeyihiin markii la war maxaa dadka u layseen, ay leeyihiin fatwadaas baa noo sabab noogu ahayd inaanu dadka layno. Waxa marka la yaab leh inkiraadda wadaadkaasi ma oran, ma fatwoon. War codkaaga waa kan magaciisiga. Waxay caado ka dhigteen marka atbaacdiisu iyo asaga waa lasoo jarjaray inay yidhahdaan. Ereyga waa lasoo jarjaray wax macnaa ma leh, waayo hadalka maxalu shaahidkiisa qof kasta maxalu shaahidkiisu ka soo qaadanaya. Nin baa wuxuu jeedinayaa khudbo saacad soconaysa. Waxaa laga yaabaa saacaddaas 60-kaa daqiiqo, 60-kaa daqiiqo 55 ka mid ihi inuu wax khalad aanu sheegin, laakiin 5 daqiiqo ka mid oo khalad sheegay. Shantaa daqiiqo marka qaar haddii loo soo qaato oo meeshii lagu haystay laga hadlo, waxa la odhanaya khudbada maxaa looga soo jaray? Waa caqli xumo moogteedi, waa doqonnimo. Ha hadal ah maalan ah yacni qayd ahaa ama shardi ahaa ama istithna ahaa ama kalaamka siyaaqiisa ka bedelaya ama macnihiisa haddii laga jaray keen oo waxaad tirahdaa kana qaydkaana baa ka soo tagta, saanu ka wadi, yani daba dhig wixii laga soo tegey. Laakiin hadalkii oo iska cad inaad tirahda hadalka maxaa loo soo jaro, waayahay kitaab baa hadda wax ka soo naqlinaysa, majmuuca alimaam Annawawi baad rabtaa inaad hadal ka soo naqlisid, waxaa laga yaabaa saddex sadar, afar sadar inaad ka soo naqlisid. Ma kitaabkii o dhan baa soo raraysa? Xaq ma u leeyahay qofkii inaad kitaabkii o dhan soo raray inuu ku yidhaahdo? Ninkan marka fatwooyinkiisaani inta dhiigga leh, inta maaragtay hadalkan faraha badan waa inuu iska taroroglay. Caadana wuxuu u leeyahay badinta hadalka.
Hadalka marka badan ee iska riwaayadda, dadka qoslinta, iska sheekada, qaarkood xaq ah, ka soo tag. Inta khaladka intaan oo dhammaystiran, mubtadihii iyo khabarkiisii iyo arrimihiisii oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn baa lagu sheegaya. Markaas waxaa odhanaysaa waa lasoo jaray, haye kasoo waxa laga soo tegay oo macnaha samaynayay keen, ma keeni karo. Masalada inkaarka haddaan ku noqdo, ayaa nawaad wuxuu yidhi Xasaan maalmahan saa usii fogeyn, wuxuu yidhi 20 sano haddaad isqaadaan oo isdhigtaan oo kacdaan oo boodaan oo 20 sano waxaan sheegaya aad dhegaysay aad la timaadaan, qof aan gaalnimo ku dhicin anoo gaalaysiinaya ma soo helaysaan.
Haddaad isqaadaan oo isdhigtaan ood kulligiin Soomaaliya isu tagtaan oo 20-ka sana darooriyamahaya wixii aan sheega soo ururisaan, nimaan gaalnimo ku aragoon xukumay soo heli maysaan. Haddaad ii keentaanna maxaad lala gooni aan ka qabanoo waan ka toobadkeeni.
Qof gaalnimo aan ku dhicin ma soo helaysaan. Sheekhiisaanuu yiri, sheikhu wuxuu yiri weliga qof gaalnimo ku dhacay ma gaalaysiino. Waaya, ma siday tahay baa mise waa siday adiga kula tahay? Yani Xasaan inuusan 20-kaas sano cidaan gaalnimo ku dhicin uusan gaalaysiin, ma siday tahay baa mise waa siday asaga la tahay? Waa siday asaga la tahay, siday adiga kula tahay. Qof kastoo wax gaalaysiina saasay la tahay. Saaka haddii lasoo nooleeyo khawaarijta hogaamiyeyaashoodii oo Najda ibnu Caamir loo yeero, ama loo yeero Qadr ibnu Fujaa'a, ama oo loo yeero oo lagu yiraahdo maxaad muslimiinta u gaalaysiinaysaan, warkaajay odhanayo gaaji qof aanaan gaalnimo ka ogeyn oo aan gaalnimo ku dhicin maana gaalaysiin bay odhanaya. Saaka haddii nimanka takfiirka loo yaqaan loo yeero oo Maxamuud Nuur Cuthmaan su-aal la weydiiyo la yidhaahdo muslimiinta mad gaalaysiisay, wuxuu odhanayaa aniga ilaa 70kii baan wax akhrinaya ama 80kii ama 40kaas sano ama 30kaas sano aan akhrinayay, bac kac oo bood oo qof aan gaalnimo aanan ku ogeyn oo gaalnimo aan ku dhicin ma gaalaysiin. Yani sidaa isaga la tahay, sidaas la tahay. Marka odaygu wuxuu noo sheegay sidaa isaga la tahay, laakiin xaqiiqada marka lasoo istaajiyo, xaqiiqada marka lasoo istaajiyo, kuwa difaaciya laftirkooda naftiina been ha u sheegin, hana hafrinina. Ma aaminsantihiin in ictisaamku gaala yihiin, gaala aan lagu daba tukan karin oo meyd aan loo geysan karin oo aan gowracooda la cuni karin? Ma aaminsantihiin inay yihiin? Iska badaa suufiyada iyo kuwaan annaga nagu dhalay 24 saac ma gaalaysiisaan iyo dowladda iyo shaqaalaheeda iyo farax ka baqaad. Ma aaminsantihiin takfiirku inay gaala yihiin? Cidda Xasaan Xuseen agtiisa muslimka ka ihiyaa weeye. Su-aashaa baan idin weydiinaya. Eray iska mujmalo ah ay qolyaha takfiirka o dhan ay isticmaalaan oo ah waxa kan la yidhaahdo war dadku agtayda waa ka muslimiin ama ma garanayno tawaqufka iyo tabayunka ma garanayno, ama daa'ifo sheeg, daa'ifadaas baa muslima dheh. Takfiirku soo isagii lahaa la laayo waa gaala maaha. Suufiyada gaala soo maha agtiisa, soo agtiisa kama aha. Dowladdu soo gaala maaha, iyo cid allaale ciddii ka agdhowaata iyo soo gaala maaha. Soo agtiisa gaala kama aha ictisaamku. Ilaa hadda salafiyiinta erey gaalaysiin waa tacriid waa arkay oranaya hadday ka badbaadaan gaalnimo kaloo aan maaragtay hadday ka badbaadaan. Marka iyagana ma umalaynayo inuu kolley islaam u arko, inuu islaam u qabo, waayo ereyadiisa iyo wuxuu adeegsanayo inuu islaam u qabo umalayn mayo. Naftaada markay qofkaan ninkan saa oranaya cidna ma gaalaysiin oo la soo heli mayo, de walaal waa sida adiga kula tahay, fii nafsi alamri ma siday tahay maahna, waa sida adiga kula tahay. Qof kastana dee waa la tahay, nin kastoo takfiiri waa la tahay, oranaya saasay la tahay, sida asaga la tahay. Hadalkaaguna adigu waxyi maaha, bal dadaan gaalnimo ku dhicin baad gaalaysiis, wax gaalnimo aan ku dhicin. Waa jiraan masaa'il kaloo laysku haya, laakiin dad aan wax gaalnimo la yidhaahdo aan ku dhicin baad gaalaysiis. Garat, waxaan gaalnimo aan ku dhicin baad gaalaysiinaysa.
Oo badan qaar aan mutaysan hadday doonaan afcaal kufriyaad ha ka dhaceene oo cududaar leh oo cududaar daahira leh baad gaalaysiis oo aan istixqaaqin in la gaalaysiiyo. Nacam. Intaa marka waxaan kaga gudbayaa muqadimada fatwooyinka dhiigga leh. Fatwada ugu horeysa, Xasan Xuseen wuxuu taqriiriyey waxaan jihaadka lagu sheegaya fasaadka ee wadamada islaamka ka socda Soomaaliya iyo banaankeedaba, wadamada islaamka waxaa ka socda ee jihaadka lagu sheegaya fasaadka ah, qofkii ka soo horjeestay in la dilo, mujaahidiintu ha edbiyaan, madaxa ku dhuftaan biyo. Waa inay edbiyaan buyo, edbintu haba noqotee in madaxa la qaado.
Og tahay marka qolyaha maanta halganka Soomaaliya ama caalamka ka socda kulligii ee jihaadu dafciga ah ee min baabi dafcu saa'ilka ah, min baab nin halka xamga kugu dhagaya ceejo kula dhigay inaad firqfirqlaysa ah, ninka kule jihaad ma aha, waa xarbu fitna, waa qowmu suu qacada haulaa. Qolyaha mujaahidiinta waxaa u bannaan ragga noocaasa inay edbiyaan baa u bannaan. Edbigu haba noqdo hadduu doono in madaxa la qaado bacdamaa loo digo lifasaadihim. Waa muxaaribiin way bilisaan, lianna alxiraaba takunu bilyadi wabilficli wabillisaan, bal alxiraaba allisaaniya ashad cala alxiraaba alficliya yaa ka daran walyadawiya. Idan mujaahidiinta meel kastoo joogaan waxaa u bannaan dadka noocaasa cilmiga sheeganaya haddana baabkaa taaga inay edbiyaan oy tacziiraan, wain kaana tacziiru bilqatl, laakiin bacdamaa laga fiirsaday hawshana la qiimeeyey maslaxadeeda mafsadadeeda, indaar iyo icdaarna uu jiro wey.
Fatwadaasi waa fatwo musiiba wey, waana fatwada sababtay ninkii hadlay in la dilo. Waa fatwadaas sababtay dad badani ay la aamusan yihiin. Fatwadaas kow, Xasaan wuxuu fatwoonayaa qofkii ka soo horjeesta waxaa jihaadka lagu sheegayo. War waxaan aad haysaan aayad toos u caddaynayso odhanaysa bicaynihi faracan sheeqadan aad haysaan waa jihaad ma jirto. Waa ra'yigaaga iyo aragtidaada inuu jihaad yahay, ra'yigaaga iyo aragtidaada inuu jihaad yahay, inaad aragtidaada waxyi ka dhigtid oo aad ka dhig layguma khilaafi kara aad tidhaahdid, oo qofkii igu khilaafo oo yidhaahda kan jihaad maaha waa dilaya. Xaggee ku taallaa? Xaggee ku taallaa? Jihaadku soo min addiin ma masaa'ilka axkaamtiisa day ka jihaad ahaan la iskuma khilaafka, diintu ka mid yahay. Laakiin waxyaalaha laleeyahay hadda waa jihaad, adiga agtaada waa farac buu ka yahay. Qofka yidhi marka warkan jihaad maahana waa fasahaad, waxaa la laynaya muslimiin baa la laynaya, fasaad baa ummadda loo horseedaya, inaad tidhaahda ha la dilo, fatwo cad oo dhiigga ku cad soo maa. Ka soo gudub, fatwo waa taa. Fatwada labaad waxa weeye, Xasaan Xuseen wuxuu fatwooday masaajidda dadka ku soo tukanaya markay ka baxaan inta laga daba tago madaxa naxbad looga dhufto.
Mid tuugoo khaa'inoo mujrima ama murtad ah oo habeenkiina gaalada la soo shaqeeya, muslimiintana qaqabta, siradoona dhaba bixiya, mararka qaarkoodna gaalada xabaddaba la soo rida, ayaa salaad beena kula tukan, kadibna bannaanka markuu baxda madaxa la kacaysa. Muslim tukanayaa la dilay, ahlulqibla la baabi'inhayaa.
Dadka masaajidda kusoo tukanaya iyadoo dariica laga dhiganaya dowladahay u shaqeeyaan ama dowladday la shaqeeyaan ama dowladda u jaasuusaan ama dowladda inta qof masaajid ka soo baxay inta laga daba tago in la dilo, toos buu wuxuu u leeyahay tuug jaasuusa oo inta masaajidka nala soo galay salaad beena tukanaya. Salaadda Ilahay baa loo tukadaa, beenteeda iyo runteedana Allah subxaana wa tacaala baa taa dadka u xisaabinaya. Annagu waxaan naqaanaa xadiidka nabiga calayhi salatu salaam, innii nuhiitu can qatli lmusalliin, waxaa layga nahiyey dadka tukanaya inaan dilo. Xasanna wuxuu leeyahay inta laga daba tago madaxa lagu dhufto. Bal wuxuu eedaynayaa qofkii yidhi war muslimka maxaa u dishay? Wuxuu leeyahay muslimiin baad disheen baad leedihi. Waa fatwo labaad wey. Fatwada saddexaad oo fatwo musiibad sababtay ah oo dhalinyartii qaarkood marka wax dilay oo culummo dilay Marka la weydiiyo lagu yiri, war maxaa culummada maxaa idinku sababay qaarkood inaad disheen? Yiri waxaa nagu sababa fatwada.
Waxaa kaloo jirta nin Sheekh Xasaan la yidhaahdo oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, laakiin asagu sheegta inuusan ka tirsanayn oo shiikh uu yahay, in uu aada u fatwooday in culimmada, weliba Jamaacatu Ictisaam iyo culimmada diidan falalka Al-Shabaab, in la dili karo, dhiigooduna uu bannaan yahay. Marka intaasaan wax daliila nalooga dhigay annaga.
Fatwadaas Xasan Xuseen wuxuu qabaa day dadka qaar gaalnimo ku xukuma oo waa hala laayoyi, kuwa yiri war laynta laga daayana ifsaad buu ku xukumay, hala dila buu. Wuxuu u soo jeestay labadaa markuu soo dhameeyey ninaan iska shaati cado shacabkiisa, hooyada iyo iska shaqaysanaysa iyo dumarka iska iyo dadka shacabka weynaha ee wadooyinka maraya ee guryaha ee ganacsanaya iska maraya u soo jeestay. Markaasuu wuxuu leeyahay oo qabaa Xasaan nimanka uu mujaahidiinta u yaqaan magaalada Xamar, kolle magaalada magaalooyinkana waa la mid yahay, qaraxyada iyo hoobiyaha hadday inta qaybiyaan inay u bannaan tahay inay qaybiyaan, qayba qayb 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 qarax iyo hoobiya in la qaybiyo oo lala dhacan iyadoo loo aabayeelayna xaafadaha iyo guryaha iyo ragga iyo dumarka iyo lala dhaco. Markii lala dhacana kan la dhacayahay waa mujaahid, kaa dhintayna waa shahiid. Niyadiisa Alla la soo saaray.
Markaynu ka cabsanno inaan gaalada iska dhicin weyno ama ayna baaba'shaanba ama ayna jebiyaan laga baqo, kuwana la qaaday muslimiinta ah waana shuhado uga waad annagaa dila shuhadana wey. Safka horeen jarree muslimiinta ah shuhado wey cinda Allahi subxaanahu wa tacaala wa cinda almuslimiin. Kadib gaalaan u dhacayna. Ayib, maxaa yeelay fii qitaal kufaar bay ku dhinteen, dagaal gaala lagula jiray bay ku dhinteen. Wadaaduhu markay koox gaalo meel fadhida weeraraan kadibna hoobiyaha Xamar u qaybiyaan, wax ku dhan waa shuhado, la dhaqi maayo, laguna tukan maayo.
Waaya, niyadiisa Ilaahay baa la soo saaraye oo ninkaa wuxuu ahaaba haddaad islaamtinimo daahirsanaye oo adiguna gaalnimo kuma ogide, aakhirana xisaabteeda Allaa leh, adiga maxaa lagula soo saaray? Adiga ninkaa dilay soo lagu weydiin mayo. Iyadana waa fatwo musiiba wey, yani waa fatwo ka daran tan qof la beegsaday, waa fatwo dabargoynta muslimiinta Soomaalida dabargoynta ku socota. Fatwada Xasaan baa sababtay. Fatwada saddexaad, saddexa fatwo marka waa saddex fatwo caam ah, caam ah u wada yaal si gaar ah. Laba qoloba wuxuu fatwooday in la laayo. Kow, nimanka dagaalama dhexdooda qofkii ayaa khilaafa dilabi, kii idin khilaafo khilaaf keeno yani kama noqon karo qofkii, wax kale uma muuqan kara, ra'yi kale lama imaan karo. Qofkii ra'yigaa shaqada aa wadaan ra'yi ka duwan qaata ama waxa kan la yidhaahdo war bes bes aniga tan ma fahmin ama waa ka noqonaya, ha la dilo. Marka waa inaa cidna ka soo noqon kii meesha tagaa, xataa ila qofka wax kala u muuqnaan kara, wixii baa la khaldanaan kara, wixii baa ayo asna waa in la dilaa.
Mujaahidiinta laftirkoodu baryahan dambe waxaa ka socdaa le khilaafaad. Ninka khilaafkiisa la xallin waayo asna dagalka ha laga rido, indhaha laga soo rido. Nin walboo khilaaf wada, khilaafkaasoo ummadda qaybinaya, waxa weeye dil buu mutaa. Lianno mas'ala mansuusoo meeshan taaloo laysku haya annagu ma hayno. Masaa'il khilaafi ah oo ijtihaadi ah oo siyaasi ah oo xarbi ah oo caskari ah oo aniga sida ila tahay iyo sida ila tahay abaa meesha taalla. Hadday noqoto in waxdadii mujaahidiintu ay dhaawacanto, xaggana aan lagu ilaalin karin ilaa biqatli almaftuuni almukhaalif, waa la dilayaa. Waa haddii xal kale loo waayo ninkii jihaad.
Wuxuu kaloo fatwooday ictisaamka in la laayo, wadaadada ictisaamka kuwooda Nairobi jooga iyo kuwooda meel kale joogaba in la diloba fatwooda. Hadde wadaado badanna ictisaamka waa laga laaya hadda, digu ilaa saddex wadaad meelaha waa laga maraya oo waaweyn, qaar baa masaajidka dhexdiisa iyagoo tag lagu tugtay, ninkaasaa sababay.
Qolyo wadaadoo masaakiin oo ictisaama meelahan fadhiyaaba adduunka la dhaafiye, jihaad socda nin qaybinaya Waxaa weeyaan adduunka in la dhaafiyo anagu waan qabaa, laakiin waa in aad looga fiirsado midi raacinta la iska ilaaliyo. Midi raacin baa jirta baryahan dambe oo dhici karta in ninkii hawshiisaba la xallin karo, qaab kaloo siyaasi ah, qaab kaloo gobonnimo, akhyaarayn, sulxi, wax lagu xallin karo. Inaad hoosta baasha ka waxayso ninkaad midi raacaysa ma ogeyn, laakiin waxaa weeye fii adyaqi alxaalaati wa axlaki duruuf baanu ka hadlaynaa.
Xasan marka waa ninkaa fatwooyinkiisu waa fatwooyinkaa wada dhiiggaa wey, wada khatartaa wey weeye. Ninkaani waa nin diinta iyo dhallinyarta fasaadinaya wey, maaha culimo, maaha ninkaan. Ama dadku oraada ay oranayaan waa kan oo horta dadku wax la yaab le qofkii sheegay jecel yihiin, wax la yaab loo qariiba qofkii sheega. Soomaalida qaar yidhaahdaa hadda qofka caqliga inta soo dabamara caqliga ka hor yimaada waa filosof bay ku oranaya. Filosof waa qof cabqariyo caqligiibaa inta ka batay, waa filosof. Ya hadda wuxuu ku hadlay waali buu ku hadlaya, wuxuu sheegaya wax sharciga iyo caqliga iyo xiska iyo wax oo dhan ka hor imaanaya, dadka caqligoodaan gaarin la oranaya. Iyo ummaddaana ma ku fahmi karaan, dadka waa dad dambeeyo oo ya 100 sanay dambeeyan, 100 sanaa ka horeysa. War qofku waxa weeye caqliga ka hor yimid oo sidaasoo kale. Marka waxaa la yaab male dhalinyartu ummaddaasaa isaga samaysan wax allaal bal intaas oo fatwo oo dhiig leh. Qaar baa waxay odhanayaan waa horay ahay. War waa hore ahaata ma waa dambe ha ahaatee, waxaan soo waa diintii, waa diin buu yidhi soo ma miyuu ka noqday? Xataa waa hore ahay. Ayna towbatuhu? Waxaan waa dhiig weeye, maaha wax lagu kaftami kara wey, diintii Ilaahay weeye. See waa hore u ahayd? Hadda dhow wey. Waa hore wixii sanad ka soo wareegama waa hore ah. Fitnadan hadda taagani oo hadda dhacaysaan weli dhammaan wey. Ma aha waxa kan la yidhahdo ninkaani dee quruuntii hore oo Cad iyo Thamuudka ma usoo harin, waa anaguna dhex jooga, waa nin dhallinyaraa wey. Maaha waxa kan la yidhahdo 100 jir maaha, waxaanu ka hadlaynaa 100 sano kahor. Waa fitna hadda taagan oo 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeysay Soomaalidu ay ku marteen. Fatwadii ninkaana marisay culummo iyo caamo iyo waddo dhammaysay wey. La yaabba marka leeyahay qofka ninkaan shiikh u haysta. Markaan saa leenahay oo ereyada kulkulul ad adag kula hadlaynana, qaar baa waxay odhanayaan ninka hadda in la radiyo way tahay, laakiin si edeb le in loo radiyo. War qof la qarxiyo dhulka hala geliyo, ummadda loo qarxiyo, hobiyaha loo qaybiyo, kan masaajidka kusoo tukanay inta laga daba tagay jeegada xabad ha looga dhufto, oo wadaadkii diida ha la dilo. Edebta kala bar edebta see weeye sida edebsanoo loola hadli karo. War waa waalanta in lagu yidhahdo maan edebta kaloo waxa kaloo waa waali waxaan in la yidhahdo fatwo khaldanoo la yaab la weeye. Edebta waa maxay? Maxaa la rabaa marka? Sheekhoo ka yara daa in la yidhahdo miyaa la rabaa? Maaha, xataa waa in sheekhnimo ninkan male, caafimaadkiisa waa in la baaraa. Waxa sheegaya caafimaadkiisa in la baara. Insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa, waxyaalo badan oo kalea inoo harsan insha Allahu tacala aan soo bandhigi doono, laakiin fatwooyinkii dhiigga lahaa waa kuwa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.